Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nala xitaa halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey saraakiishii gaaray magaalada Beled Xaawo iyo isla magaaladaasi oo dagaal ka dhacay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa doorashada maamulka Waqooyi Bari oo meel xasaasi gaartay, Jamaal Maxamed Xasan oo tanaasulay sida la sheegay, kana tanaasulay musharaxnimada madaxweynaha. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Somaliland waxay weerareysaa oo weliba ciidamo ku daabuleysaa gobolka Awdal, ayadoo sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya soo hubeysa shacabka reer Awdal. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Etoobiya oo wadnaha farta ku hayso kadib markay ciidamada Masar ee gobolka Gedo soo gaareen, waan falaqeyn doonaa iyadana qorshaheeda iyo waxa ay damacsan tahay. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda oo laba darar mid dooro haysato. Waxay ku dhawaaqi lahayiin inay mucaaradka inay diidaan go-aanadii madaxweynaha Soomaaliya kasoo baxay iyo inay yeelaan labadaba. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa waxay barnaamijka igula soo saaxiibka Farogod gobolka Gedaan ku hormaraynaa. Maanta gobolka Gedo waxaa gaaray saraakiil culculus oo markaas ka socday dowladda Masar. Saraakiishaasi laba diyaaradood ayay wateen, waxayna indhindheeyeen duleedka magaalada Beled Xaawo oo saldhig u noqon doonto dowladda Etoobiya iyo maamulka Jubbaland oo aad ula yaaban arrintaasi, wadnahana banaanka yaalla, ayaa waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in halkaasi ciidamo Masaari lasoo dejiyo. Maamulka Jubbaland ayagu dan gooniya kama lahan ciidamada halkaas la dejinaya, laakiin waxay diidan yihiin dowladda Etoobiya inay culeys ku noqdaan. Sababtana waa arki doonaa. Bal Fargoda barnaamij kusoo dhawow. Saraakiil Masaari halkaas gaartay, dagaalka Beled Xaawo gudaheeda ka dhacay iyo xeriyukeena waan geli doonaa, laakiin waxaan uga hormartaa bal Masaarida halkaas soo gaartay, saraakiisha iyo ciidamada lasoo daabuli doono goordhow, Etoobiya maxay kaga dhigan tahay?
Gooniyow, aniga waxaan is leeyahay dhowr xaalaan u kala qaadaynaa saraakiisha meesha soo gaadhay ee indhaindhaynaysa ee Masaarida ah, xilli labada dal xaaladoodii ay cir ka marayso, waa Masaarida iyo weliba dalka Etoobiya. Etoobiya siyaasado guracan bay wadataa, laakiin waxaa kasii guracan Masaarida. Xaqiiqi marka laga hadlo, ummadda Soomaaliyeedna ma fahansana. Masaaridu waxa weeyaan waxooda waa waxba ha u qaban, qawdana maqashii wey, qawda maqasho waxba ha u qaban wey Masaaridu waxooda. Masaaridu ummadda Soomaaliyeed hadda kor wax ma u qabteen? Waa maya. Khilaafka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya niman wax ka qaban kara oo dowladda Etoobiya iska maquunin kara oo iska celin kara miya? Waa maya. Kow, maslaxa ummadda Soomaaliyeed ma ugu jirtaa inay Masaari maanta intii la keeno Beled Xaawo iyo deegaanadaasi lagu arko Masaari, maxaan ku dhahay, basal cun badan oo deegaanada ka howlgalahaya? Wax maslaxa ugu jirta ma jirto. Markaan sidaa leehayna ma difaacahayo Etoobiya, oo Etoobiya ood ugu taqaanaanba inaan karbaasho iyo danaheeda guracan ay ummadda Soomaaliyeed ka leedahay, waayo Etoobiya waa dal gumaysi ah wey. Haye, haddii marka aan galo, haddii eebahay kuusama ogol yahay, Masaaridu heshiis waxay la tahay dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya heshiis la tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkan hadda ka jira dalka Soomaaliya heshiis la tahay. Masaaridu dalka Soomaaliyeed waxma usoo kordhin doonaan? May, waxba usoo kordhin mahayaan. Kooxo argagixiso ah oo intay la dagaalamaan iyo intay wax ka qabtaan laleeyahay wallahi nimankan waxbay ka qabteen, waa habeenka xalow tago beliga gunta. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee Masaaridu taariikhdu iskuul Allahi la yidhaahdo oo macalimiin ay dhigi jireen, maxaan ku dhaha, Masaare oo 1900 iyo eber eberti xilliga kacaankii wixii ka horreeyey ahaa ayaa jiri jiray, iyo masaajid meesha ay ku lahaayeen. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey Masaaridu 30kii sane ee dalka Soomaaliya uu burbursanaa, gooniyow, wax allaale waxay u qabteen ma jirto, bal cadowgayba ku ahaayeenba.
Etoobiya maxay u qabata marka Soomaaliya?
Etoobiya waxba uma qaban, ayadana faragelin unbay ku haysay iyo kala qoqob iyo balaayay ku haysay.
Laakiin haddii Etoobiya loo ogolaaday inay ciidamadeeda joogaan oo dhibaato ku ah, haddii Masar loo ogolaaday, haddii Etoobiya loo ogolaaday, maxaa farqiga udhexeynaya?
Waxa farqiga udhexeeya waxa weeyaan Masaaridu waataan hadda ka hor idiin hormariyey, Itoobiyana iskama celin karaan. Hadda Abiy Axmed baa hanjabay, wuxuu yidhi waxaanu xadhig jaraynaa mardhow, xadhigga ka jaraynaa biyo xidheenkii webiga Abaay baanu xadhigga ka jaraynaa, haddii ebahay kuusama ogol yahay. Maadaamun biyo xidheenka webiga Abaay aan xadhigga ka jaraynana, haddii ebahay kuusama ogol yahay, haddii Masaaridu ay isku daydo inay duqayso, xanbaa soo baxayse, waxaa laysku waraysan doonaa magaalada Kaahire ee caasimada dalkaasi Masar.
Oo ninka Amxaarada dhaafil ay Masar gaaray muxuu ah?
Wuu gaari.
Soo ku gaaraa, Fargudo?
Wuu gaariyo. Nimankan ciidamada dalka Masar sideedaba waa ciidanka keliya ee adduunka askarigu haddii uu xadhigla noqdo, u fiirso xadhigla, waxaan u malaynaya ciidamada waa laga yaqaanaaye, xadhiglaha waa darajada ugu hooseysa. Askarigu hadduu yeesho waa maalintaajir wey. Ganacsiga dalkaasi hadduu dahab yahay, hadduu raashin yahay, aye ganacsi iyo xoolaha waxaa gacanta ku haya Ciidamada dalkaasi Masar waa ganacsato, waa hantiilayaal, mushaar dhabalana waxay ka qaataan dalka Maraykanka ka qaataan oo waxaa siisa Maraykankaa siisa. Haddaba ciidamo u carbisan inay dagaalamaan maba ahba Masaaridu. Laba jeer baa taariikhda lagu hayaa inay dagaalamaan iyaga iyo Etoobiya, labadiiba dhagaha lagu dhuftay. Barkee nin ganacsada ah oo saddexaas leh oo guryo dabaqyo ah leh oo ganacsiyo waaweyn leh, dee inuu dhinto ma rababa. De Masaaridu waa noocaas, inay dhintaan ma rabaan.
Oromadii ayagii adkaan kara markaa ila Etoobiya waxay haysato waa Oromo ayagana.
Waa Oromo, waa Oromo, waa Oromo, Oromo aan khayr qabin oo qabta caage qabta weeye, weliba kaba caagi weliba qabaan. Soo waxaad gartay maaha? Oromadaasaan isleeyahay anu way ka adkaan.
Oo Oromada ka adagas leedahay.
Oromadaasa ka adkaan.
Okay, gobolka
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Oo noo soo kokoob.
Waan soo koobahayaa. Munaafaqad waxaan ahayn oo Soomaalida kula dhaqmahayaan ma jirto. 1920-kii iyo kun iyo sagaal
Etoobiya ayagaa Soomaaliya u ron.
Waan kuu soo wadaa. Labadooda midna uma roona, ma run mise been?
See La yeelaa marka haddii Etoobiya labadu isla yimideen, see la yeelaya?
Horta inay yimaadaan oo labadooda laysugu keeno dalka Soomaaliya horta khalad bay ahayd. Khalad bay horta marka horeba ahayd. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxayba ku khaldanaayeen ciidamo shisheeye in la keeno. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku filana in nimanka dhagagixisada shanta kuna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la dhisay ahayd. Ciidanka Eritrea ee la tababaray iyo kuwa hadda jira keliya ku filan haddii la qaabeeyo ee siyaasad baa Soomaaliya ku jirta. Horta waa marka Waa
Caalamka ma ogola, caalamka wuxuu ogol yahay inuu lacagta oo dhaqaalaha oo bixiyo, inuu ATMIS iyo waxaan ku bixiyo wuu rabaa, laakiin ma ogola inuu ciid Soomaalida ku bixiyo.
Soomaalida laftigeeda harambeegeeda iyo wixigeeda cid weydiisa ma jirtee. Haddii daacad dowladdu ay ka tahay, Soomaalida ku filan ba ciidamada mushaarkooda. Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed ba hadday Soomaalidu daacad yihiin ku filan ba ciidamadooda ku filaan lahayd oo jiscinkoodii waxooda ku filaan lahayd.
Ganacsatada dowladda inay dhalato ma rabaan.
Laakiin Ganacsatada iyo dowladda iyo Soomaalidu daacadba kama aha, dowladba ma doonahayaan. Ma dhalla waxay rabaan baan u malaynaya Amxaare iyo Carab, maxaan ku dhahay, kaadile inay dusha kaga kaadidaan bay rabaan oon Ilaahayba aqooniyo rasuulkiisa. Aan kuu dhameeyo marka. Nimankan Masaarida ah waxay kula heshiiyeen Soomaali Galbeed ama gobolka Ogaadeen, waxay kula heshiiyeen 1920 iyo dhowrkii in ayagana biyo xidheenka aan laga taabanin oo Etoobiya weligeed ayna taabanin. Ingiriiskana goobjoog ka ahaa oo charterka u kala qoray, iyaguna ay gumaystaan, maxaan ku dhahay, Soomaali Galbeed inay gumaystaan. Etoobiya waxa weeyaan dee heshiis ma taqaanee, waxay isku hubsatay dhulkii Soomaali Galbeed. Mar allaale markii ay ogaatay jabhadihii iyo wixii iyo Soomaali inay burburisay oo 30 sano ay waxaynaysay bay aayar biyo xidheenkii bilaabatay. Biyo xidheenkii markay bilaabatayna waxay ku dheheen Masaaridii afka guduudna ee basarcunka badnaa kusoo fadhiistay ku dheheen. Soo waxaad gartay maaha? Aniga marka, aniga shaksiyan Farogod ahaan, haddii la yidhaahdo Masaari iyo Etoobiyaan, anuu fikirkayga waa cadyahay. Itoobiyaanka anoo aad uga soo horjeeda, haddana Ethiopian la jira hadday Masaari iyo
Etoobiyaan ahay dheh sacdee.
Aniga ma ihi, ma ihi, ha igu qasbin.
Masaarida iyo Itoobiyaanka waa laba daran, mid doora haddaa dhahday waa inaa mid doorataa, inaa Etoobiya tahay ama inaa maxaa la yidhahda Masaarida.
May, haddii horta waa laba cadow wey, waan kuu sheegay mogta ahid aniga
Etoobiya xuduuda la leedahay, boqolaal sana is dhibaateynayni. Masaaridan xuduudna lama laha, beri iska taga dila way tagayaan. Ma isku mid ah marka Soomaaliya marka?
Waa isku mid, waxaan munaafaqad ahayn ma wadaan. Sababto aan kuu sheegaya waxaa weeye, Masaaradu 30 sane burbursanaydee way diideen in dal Soomaaliya la dhiso. U fiirso, Ingiriiskay kala hadleen xaaladan. Fiiri, The Guardian baa qorahaya. Ingiriiskay kala hadleen, waxay dhaheen raalli kama nihin dal Bariga Africa kusoo biiro oo awoodla oo Soomaaliyeed. U fiirso, waxaa dhahaya waa Carabtii.
Ethiopia maxay
Haddii Etoobiya awal horeba cadow baan u aqoonsanay, soo ma?
Itoobiyana ma ogola in Soomaaliya la dhiso, soma?
Itoobiyana ma ogola.
Okay, waa ka gudbaynaa, Fargodow.
Marka waxa weeyaan, Soomaalidu qaarka u fahansan inay maanta Masaare ama dhul u xoreyn ama ma garanaysaa Soomaali ay rabto, ma rabto, bal waxay noo soo dhoofinhayaanba dagaalkii iyo faragelintii unbaa laba jibaarmayso rabaa inay noo soo dhoofiyaan. Hadday rabaan inay Etoobiya iska celiya taase, Oromada afka guduudana may ku duqeeyaan meesha oo ciidamadooda Suudaan intay kasoo tallaabiyaan, may halkaasi, maxaan ku dhahay, kula dagaalamaan? Ma doonahay inay kula dagaalamaan ee Soomaali unbay munaafaqad la soo aadahayaan.
Waa mahadsantaha, Fargodow. Magaalada Laascanood waxaa tanaasulaa leeyahay Jamaal Maxamed Xasan oo musharax ahaa, isla markaana u sharaxnaa madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Waxay kula tahay in maanta Jamaal oo tanaasulay, Firdhiyana meel cidla baashi oo ka helay?
Wallahi de Jamaal wuxuu arkay bay ila tahay bahasha inay banaan cidla taallo unbuu arkay.
Dabaysha meel u socoto ark.
Dabaysha meesha u socoto arkaa, waayo xildhibaano way gadan yihiinba. 50 iyo dhowr xildhibaan ayaa la iibsaday, dowladda federaalka iibsatay iyo Firdhiye. Lacag baa loogu shubay, makonton 50,000 baa loogu shubo dollar. Waxaa lagu yidhi Firdhiye soo saara.
Marka meesha waxa ma yaalaan oo leeyahay.
Meesha marka Jamaal waxba uma yaalaan. Barnaamijka marka Firdhiye in la soo saaro, dowladdu ma ku saxan tahay? Dowladdu wax badan oo ku diidanahay baa jira, sida hadda qodobka nimankan afka gudanaya, maxaan ku dhaha, basasha diirta ee maxaan ku dhahaa Masaarida ah, waan ku diidanahay anigu.
Waana qodob khaldan. Soomaali inay sii kala geeyaan oo Etoobiya ciidamadeedii iyo meeshaas ay ku dagaalamaan mooyaane, weliba xataa dagaalami mahayaane, faragelinta in Soomaaliya lagu sii wada mooyaane caqli keeni mahayaan. Laakiin qodobka in Firdhiye lasoo saaro waan ku taageersanahay dowladda.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsantaha. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo.